Soomaaliya wuxuu walaac xoog leh ka jiraa barnaamijka NIRA oo ah aqoonsi rasmiya oo dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa dadka safraya iyo qof kasta oo u baahan adeeg xarumo dowladeed, inuu bangi furto iyo wax walba oo sharci la xiriira. Barnaamijkii NIRA ayaa hadda mar kale wajahaya walaac xoog leh oo amni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaana markii ugu horreysay qirtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen kaarkan, islamarkaana ay isu diiwaangeliyeen. Madaxweynuhu waxa uu si kalsooni leh u sheegay inay ku faraxsan yihiin in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qaataan kaarka aqoonsiga ee NIRA ee ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn xoog leh, iyadoo durbe ay ka jawaabeen maamulka Puntland oo arrintan ku tilmaamay mid khatar sii gelinaysa amniga guud ahaan waddanka. Madaxweynaha oo ka hadlayey shirweynaha labaad ee ay qabatay hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa sheegay inuu arrintani soo dhoweynayo, maadaama diiwaangelinta biometriga ama laga qaadi doono faraha iyo indhaha xubnahaasi ay ka caawin doonto, sida uu sheegay, inay aqoonsadaan xubnaha ka tirsan kooxahaasi argagixisada, sida uu warka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray in kooxdu ay yihiin, buu yidhi, muwaadiniin Soomaaliyeed oo dembiilayaal noqday, islamarkaana haddii qofku Al-Shabaab uu noqdo macnaheedu aysan ahayn in uu muwaadinnimadii ka baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hoosta ka xariiqay in barnaamijka aqoonsiga qaranka uu gacan ka geysan doono sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, lacag dhaqidda. Nidaamkanna waxa uu xanibi doonaa, buu yidhi, dembiye badan oo horey loogu samayn jiray waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka caawinaya dowlado badan oo reer galbeeda arrintan sidii loogu guulaysan lahaa in si rasmiyaba loo aqoonsado dadka saxda ah ee muwaadiniinta Soomaalida ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaloo digniin adag u diray cid kasta oo arrintan ku lug yeelan karta ama qayb kaga qaadanaysa, buu yidhi, falal argagixiso. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynaya.
Dhinaca kalena durba arrintan waxaa gaashaanka ku dhuftay maamulka Puntland. Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee maamulka Puntland ayaana isna shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu ku sheegay in Puntland marnaba aysan aqbali doonin in kaarka aqoonsiga ee NIRA la keeno deegaanadooda. Wuxuu sheegay in ay cadow u aqoonsan yihiin wixii hadda ka dambeeya ciddii qaadata kaarkaas ayna dembi tahay oo la xirayo ciddii lagu arko iyadoo qaadanaysa kaarka aqoonsiga ee NIRA ee ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Dir wuxuu kaloo ka hadlay arrimo la xiriira hadal ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya oo isna maalmo ka hor sheegay in loo ogol yahay in ay Soomaaliya hub haystaan oo keliya Al-Shabaab iyo dowladda ciidankeeda, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid lagu banaysanaya, buu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland, dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna uu xiriir hoose ka dhexeeyo, waa sida uu isagu warka u dhigay. Wasiir Caydiid oo qodobkan ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada eriyood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladi leedahay dowlad bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado.
Waxaynu maqlaynay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah, taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii, inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay, la yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay, baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen, meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran Ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahayn ma arki jirin mana arki karayn. Accesska uu yeeshay Ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayay oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab uu shaati kale usoo geliyey oo kaadhar soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana, oo waddooyinka ay kusoo mari doonaan, maadaama ay xidhantay, uu yaraaday niman nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan card ID wadanin bangiga lacag account kama furan karo, card ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen, ay kala qaadan jireen, ayaa waxaa awalba NIRA kaarhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aski haysayaan, ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa. Dagaalka Daacish aynu kula jiro oo sanadka soconaya hadda, Xasan bilowgiidii si fiican, si mug leh oo aan gabasho lahayn buu u dibindaabiyeeyey. Dhallinyaradeenii shuhadamaysay ayuu wuxuu u diiday baasaboorkii emergencyga loo sameynayey, wuxuu diiday diyaaraddii ambulance ahayd ee dhaawaca qaadi lahayd oo Itoobiya iyo meeshii kale loo baahdo geyn lahayd inuu ruqsaddii u diiday. Taasi waxay caddaynaysay inuu maaragtay dagaal qayb ka yahay. Duulaankii burburinta maamulada amniga ah sida Jubbaland iyo Puntland uu ku qaaday, inaanu midnimada dalka doonayn, argagixisadana uu doonayey inay Puntland aanay ka guuleysan inuu doonayey markuu dagaalkaa qaadayey. Sidoo kale inuu dumiyo maamulka Jubbaland, inuu dumiyo ciidamadii uu ku daabulay Raas Kamboni diyaaradaha ku geeyey, Gedo weerarkeedii, Doolo weerarkeedii, Buulaxaawo weerarkeedii, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan Xasan inuu doonayo dalkan inaan waxba loogu iman oo dowladnimadu ay burburto, laysku dhex yaaco.
Hadalka maamulka Puntland wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horreysay si cad u qirtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qaateen kaarka NIRA, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasiba doonayso si loo xaqiijiya, buu yidhi, xubnaha ka tirsan kooxahaasi nabadiidka ah. Arrintan waxay u muuqataa mid weli walaac sii gelinaysa nidaam ay muddo ka shaqaynayeen waddamo awood badan oo qorsheynayay in la mideeyo nidaamka aqoonsi ee Soomaaliya, islamarkaana si rasmiya loo diiwaangeliyo bal tirada dadka Soomaalida ah, islamarkaana khasab looga dhigo dadku inay haystaan kaarka aqoonsiga ee NIRA, islamarkaana ay ku safri karaan kuna tegi karaan goobaha ama xarumaha dowladda. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Haddaad ku cusubta barteena YouTube, fadlan subscribe soo saar si aad marba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino.